Soo dhawaada, soo dhawaada. 2da December 2025, maalinkii uu sugayay Tiger Bella, maalinka mucaaradka wadnaha uu xanuunayay. Niyow, dadka hadda daawanaya oo taageera kooxda Barcelona ama markaa wadnahooda markaa aad taabtaa, kadibna aan ogaadaa qaabka dhaqaaqiisa markaa wadnaha uu yahay, inay murugoonayaan, inay markaa xanuunsanayaan. Maanta markii ani aad aas qabanno oo ay feertid oo ay dishid oo aan kala tagno, anigii adiga adaa iga murugo badan, waayo waa i dishay. Waxaa og tahay waxa aan soo wado, walwalaa kugu furan. Makaa aarsan doonaa? Ciidan maa soo wadan doonaa? Qof maa ka adi maa jug maan gaarsiin karaa? Ma ogid, waayo yeelaa waa iloobaa, laakiin la yeelaa ma iloobo. Waxaad samaysiin waa ogtihiin. Seasonkan Copa del Rey iga rabteen, gurigiina igu disheen, 4 iyo 3 gool iyo waxbaa ii dhiibayseen, laakiin ugu dambeyn adduunkan wax waaraya ma jiraan. Meeshan adduunya meeshan waay, aakhire ayay markaa jirta xisaabi. Waxa ugu dambeyn waqtiga markaa aan suga waa la gaaray. Annaga haddii aan nahay marka Atletico Madrid, markaa miro qurux badan mana goysanaysiin. Annaga labaan naqaanaa: ama inaan iska kii celino ama adinkoo xun inaad naga badisiin. Wax intaa markaa ka dhexeeya ma lahan. Gurigiina waaye, waa soo fiirin doonaa qaabka u dhisteen iyo systemkiisa waa diyaariseen, laakiin in aad meeshaas ee godka naarta tahay wax kale waa soo arki doonaa markaa hadduu markaa Ilaah yirahdo. Gerard Piqué oo markaa u qiray Cristiano Ronaldo waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, Onana oo si xun markaa loo galay, sidoo kale Reece James oo ku maadeysta kooxda Arsenal waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay sidoo kale iibsiga. Wax badan ayaa muuqaalkan iskula fiirin doona markaan hadduu Ilaah yiraahdo. Adiga kaliya marka waxaa laga baahan yahay inaad muuqaalka like saarto, waayo muuqaalka markastaad like saarto adina waxba kaama dhibayso, anna markaa muuqaalkayga meel sare ayuu markaa u gaari doonaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan gaaro markaa 200,000 oo subscribers ah YouTube-ka. TikTok ii siiyey 200,000 inaan gaara rabaa. Ramadaanka intaan la gaarin 300,000 ama 200 iyo something inaan markaa aan gaaro ayaan rajeynaya, saaxiibayaal. Hadafkeygana markaa, saaxiibayaal, waxaa waaye haddii aan lidhihin markaa meedka cafiya inaan milyan markaa aan gaaro, insha Allah. Ama ha dhawaato ama markaa ha dheerato. Waayahay, marka kulanka Barcelona iyo sidoo kale Atletico Madrid gees u baxsanaa intii dhig. Waayahay, mar saaxiibayaalow, Manchester City waxaa jira, saaxiibayaalow, hal goolhayo oo ay qayaantaa jirto. Waa ninka marka ay leeyihiin James Trafford. Waay Trafford marka la keenayay, Ederson Moraes, Feyenoord, Fenerbahce miyaa laga iibiyey? Haye, Stephen Ortega waa iswacay, goolhayaa loo baahnaa. Wiilkaana si xunay u galeen. Niyo marar qaar bin aadan lama aamin, mogtay. Traffordkan, saaxiibayaalow, marka hore City lahaan jirtay, Burnley laga iibiyey. Qodob waxaa jiray City inay ka sir bixinayso oo ay dib isu ceshan karaan. City goolhayo xumaa ku dhacday, waxay doonteen Trafford. Waxay dhaheen Trafford wiil yar waaye, soo qaata. Traffordkii la soo qaatay, Traffordkii la tijaabiyey, shacab uu noqdaba. Traffordkii waxaa la arkay iswacay oo meel been kubada ku baasay ya sakada markaa taala Trafford iyo suuq furiya weliya hayaalla dhir. Waxaa la ninkii ah markaa Courtois oo PSG Croatia isku dhigay oo zalsiin. Courtois waxaa lahay haddaa City maanta ka hor, wuxuu yiri waa idin raadin jiray, Ilaahay idin sharfo, bawrac bis iga dhiibana imaanaya. Weliba Courtois PSG qandaraaskiisa dhamaanaya mooye, Courtois 100 milyan iyo 70 milyan iyo 60 milyan iyo meelahaas u qalmaa. Laakiin Man City maxay ka bixisay? Lacag marka aad u yar soo bixisay oo ah 30 milyan, xataa lacag gaarin waa 26 miya meelahaas ka soo bixiyeen. Maantana fiiri, waxaa muddaa Thibaut Courtois, Thibaut Courtois ma ku dhahay maanta iqabo Donnarumma ula jeedaa. Maantana fiiri, Donnarumma wuxuu ka mid yahay goolayaasha ugu fiican adduunka. Sidoo kale halkaanuu maanta uu shidinaya. Weliba waxaa moodaa inuu City 10 sano iyo 15 sano inuu ciyaaramaysa dhiigga ku jiro, qaabka uu ciyaarayo cajiib waay. Hadda asaa imaaday yarkaa marka booska waa lagala baxay oo Donnarumma aa meesha shitaba, waxba ma laga dhalinayo. Wiilkaa marka ballanka laga qaado waa laga baxay. Hadda marka wiilkan wuxuu leeyahay maadaama ballanka iga baxday dhib ma lahan, yani kama xumi inaan kooxda ka baxa rabaa. Waxaa markaas sidaa le wiilkaa marka ay leeyihiin James Trafford oo marka dhanka Burnley ka imaaday. Weliba saaxiibayaal, marka wiilka muxuu rabaa? Meel markaa boos joogta ah uu ka helayo inuu wiilkaa marka u aado rabaa. James Trafford kan keligii ma xitaa ninka marka ay leeyihiin Zack Steffen, asaga xataa marka inuu kooxda ka baxo rabaa bisha January, in labadooda ay kooxda ka baxaan rabaa. Marka go'aanka marka, saaxiibayaalow, waxaa iskale kooxda Manchester City haddii ay wiilkan fasixi doonaan iyo haddii ay markaa ay haysan doonaanba. Dhinaca kaletana, saaxiibayaalow, wiilkan yarka ee markaa leeyahay Nico Paz, okay, oo u ciyaar markaa kooxda Como, wiilkan, saaxiibayaalow, kooxo badan ayaa markaa raadinaya, laakiin dhammaantood wuu diiday. Wuxuu leeyahay aniga mar keliya waxaan rabaa kooxda marka ay leeyihiin Real Madrid. Marka mar hadday meesha soo gasho Real iyo Barcelona, waxaa ku khasban tahay cid kasta markaa inaad diidid. Dhinaca kaletana ninkii ah markaan Sergio Ramos oo 39 jir ah oo kooxda Sampdoria Janaayo ka tagi doona hadduu Ilaah yiraahdo, wuxuu rabaa inuu ciyaaro World Cup-kan labada kun iyo markaa 26-da. Hamiya soo gal, wuxuu dhahay meel ee Messi iyo Ronaldo iyo kuwa kaa yar iyo kuwa kaa weyn bay ka ciyaarayaan Maxaa ka maqnaysiinaya? Wuu fariistay inuu diido xitaa markuu saaxiibada ka soo dhankan Coma, waxaan ula jeedaa Matorre, wuxuu rabaa inuu markaa Milan kusoo biiro. Milan ayaa waxaa markaa leeyahay waxay usoo bandhigtay heshiis markaa 6 bilood ah. Marka haddii aa maqashid Milan waxay qaateen markaa Ramos, markaa iyaysan layaab ku noqon. Dhinaca kaletana ninkii ahaa markaan Kuna, waa taqaanin Kuna Mbeumo isku maraa la keenay. Waxaa loo keenay waxaa waaye kooxda maatada ah inay wax badan ka bedelaan. Okay, Kuna saaxiibayaal markaa waxaa leeyahay ugu dambeyn wuu soo laabtay. Sidoo kale kulamada soo socda diyaar u noqon doonaa. Xitaa haddii ninkan saaxiibayaal markaa kulanka Everton Crystal Palace uu joogi lahay, at least markaa wax buu qaban lahaa. Xitaa sidoo kale ninkii ah markaa Harry Maguire, asaga xataa saaxiibayaal kulanka West Ham wuu soo laaban doonaa markaa hadduu ilaahay rabo. Maguire asaga xataa wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda ugu fiican markaa kooxda Manchester United. Waayahay marka saaxiibayaalow, xaaladda marka intaa marayso, ninkii ah markaan Andre Onana, okay, goolhayihii hore markaa kooxda Manchester United, ninkaan saaxiibayaalow xulkiisa Cameroon markaa waa laga tagay, okay, ama squadka markaa tartanka AFCON waa laga saaray. Waxaana ka saaray markaa tababaraha cusub markaa xulka markaa Cameroon ee David nin leeyahay maale. Waxaa la saaxib adiga ma u qalid in halkan ku jirtid nuu kala la saaxib. Marka arrinka dadka aad marka ula yaabeen, waxay dhaheen waay macalinka saa u sameynaya Onana halka markaa good ayuu markaa uu ka ahaayay. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Ronald Araujo wuxuu la hadlay kooxda Barcelona, wuxuuna ka codsaday markaan fasax. Wuxuu dhahay saaxiibayaal in fasax la siiyo, waxaan rabaa inaan maskax ahaan iyo jir ahaanba inaan usoo nastaan rabaa, anoo sideeda hore ka awood badan leh inaan soo laabto ayaan rabaa, ayuu markaa uu leeyahay ninkan marka ay leeyihiin Ronald Araujo. Barcelona marka waxaa leeyahay saaxiibayaal si degdeg ayay markaa ku ogolaatay in ninkan marka ay fasaxaan. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Lamine Yamal wuxuu markaa runta uu leeyahay yaa waxaan aaminsanahay in markaa xulka Spain uu ku guuleysan karaayo koobka adduunka. Koob adduun iyo Euro isku mid ma ahan. Koob adduun waa adag yahay, musiibo war intuu Ilaahay umurno musiibo isugu imaanayaan, Jambaluul iyo Congo iyo Botafogo iyo Botafogo koox miyaa kusoo daray? Yacni haddaa maqasho koob adduun wax qalqiga Ilaahay naa isugu imaanaya oo kule Yamal waa qaadaya. Marka Yamal la iska ciyaaraya sameeno koob adduun Messi maruu ma taga xitaa Jarmalka mar la leeyahay. Wallah Ronaldo iyo koob adduunka doo qaadanayo ciyaara waa iska barsana saaxiib. Messi koob adduun isugu dayay, isugu dayay, isugu dayay, isugu dayay, xitaa kooxdiisa xulkiisa isku dhaceen ilaa magdaba ugu guuleystay koob adduun. Marka saaxiibayaal waxa markaa sahlan, waxa sahlan markaa ma aha. Waayo marka ninkii ah markaan Reece James wuxuu markaa uu ka hadlayaa, okay, waxaa leeyahay baraa Cristiano Ronaldo leeyahay baraa, yani qaab muxuu samayn rabaa koobka adduunka waa dheela u dhahay haba dheela, muxuu samayn rabaa? Taas aan ka fikiraya, waa ka fikiraya sababtoo Messi nasiibka ya Allah ya nafsi Messi wuu coday. Marka bal waa arka dhib ma lahan. Okay, waaya marka saaxiibayaalow, ninkii ah markaa Reece Jamesna wuxuu markaa dhulka ula jaray kooxda Arsenal. Wuxuu leeyahay Chelsea inta badan dadka markaa waxay ku tilmaamaan inay yihiin koox markaa dhalinyaro ah oo khibrad badan aan lahayn. Sidoo kale Arsenalna waxaa loogu yeeraa inay tahay markaa kooxda adduunka ugu fiican, laakiin saas ay tahay marka aan wada ciyaarnay annaga iyo iyaga, laakiin saas ay tahay marka annaga iyo iyaga aan wada ciyaarnay, runtii annaga ayaa markaa guushiis ka lahayn oo waa guulaysan rabnay, laakiin runta markaa meesha noo muuqan. Marka wuxuu leeyahay annaga waxaan muujinaynaa horumarkeena ayaa annaga markaa muujinaynaa. Marka wuxuu leeyahay annaga waxaan ugu sheegaysiin dhalinyaro aan khibrad lahayn, Arsenal oo aan ku sheegaysiina markaa inay yihiin markaa kuwa awood badan leh. Waa aragteen qaabka u galan ayuu markaa runta u leeyahay ninka marka ay leeyihiin saaxiibayaalow Reece James. Waayahay marka kulanka aan la ciyaarayno kooxda Barcelona away markaan fiirino kulankaas saaxiibayaal caawa 5 saac ciyaari doona. Kulankan kooxda Barcelona hogaanka marka inay sii dheeraystirtaa waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan maadaama ay kufeen kooxda Real Madrid. Haddaa Athletic Club la ciyaar lahaydeen waxaan ilaa ka faa'iidaysta Girona ka faa'iidaysta la dhihi lahay, laakiin waqti xun ayay la kulanteen, nasiibkiin aad uu markaa u liitaa. Atletka la ciyaareysaan Realna meeshaan ay fadhiyaan waxay leeyihiin waa ku baryanaa taaga beelow, annaga inaan kufri mar dambe ma rabno, wixii had ka dambeeya waa aqliyeysanay, waxaan rabnaa inaan dadaalno markaan leen noo badbaadi horyaalka marka ay leeyihiin. Hadday laakiin aniga badiyaan liiga marka waa sii dheereysanahayn baxarna markaa Barcelona xaaladooda markaa waa taqaanaa, hadday mar qabtaan si ay u qabteen waay. Waayahay marka caawa kooxda Barcelona shaxda kusoo imaan karaan kuwan waay.
Goosha markaa waxaa ku jiro Joan Garcia, okay, Pau Cubarsi iyo markaa Hindiga aa markaa dhexda ka ciyaari karayo, okay, Eric Garcia iyo sidoo kale Balde. Waraa kaale, maxaa Koundé maqan yahay? Shaxda macquul maahan. Hindiga iyo Garcia, Garcia xitaa hadduu ciyaaro dambeed midig, Hindiga ma ciyaari karaa booskan oo center back ma ciyaari karaa. At least hataa booska Christensen soo geliya. Calaa taxaal, shaxda umaana begin. Hadda shaxda waxay leedahay Garcia goos ku jiro, Martin iyo Cubarsi aa markaa center back taagan. Sidoo kale markaa Balde, Eric Garcia aa duwi tara ciyaarahay. Sidoo kale markaa Pedri iyo Dani Olmo iyo markaa Frenkie de Jong. Taasaa wax loo dulqaadan kara ahaynba. Dhexdaba haddaa ku aragtid Pedri iyo Olmo iyo de Jong, wallahi xaalad waa adagtahay. Weligana saas loo jira tan iyo markay saddexda ciyaarto ay kulmeen aan kuu sheegay. Haddaa aragtid kooxda Barcelona oo dhexda ay markaan haystaan Pedri iyo Olmo iyo de Jong, xaalka marka waa yahay weerarkan markaa Lamine Yamal iyo Raphinha, Lewandowski. Waayo marka waxay doontaa marka ha ahaatee yeelkoodii shantii kulan ugu dambeysay habeen markaa runtii aan la ciyaaraynay kooxda markaa Barcelona. Waayo markaa maxaa dhicisay? Niyo Barca way iga awood badan yihiin, yacni dhowr kulan ugu dambeysay marka la fiiriyo Barca awoodooda too much, saaxiibayaal, waxaa qaraad ma fiicnay. Marka la ciyaaro shanta kulan marka ugu dambeysay, waxaa dhicisay saddex kulan kamid markaa inay igu guuleysanayn, midna markaa baranja la galay, midna markaa anaa guuleystay. Marka taas la micnaha shantii kulan ugu dambeysay hal marna aniga aan badiyey. 31 dhibcood aan leeyahay. Real maxay ga sareysaa? Waxaa markaa igama sareysa. Barca naftirkeeda oo hogaankaysa saddex dhibcood iga sareysaa. Haddaa caawa aan dilo, aniga iyo Barca isku dhibcaan noqonina, maxay qaadi waa marka. Laakiin sida lagu badan lahaa la iska rabaa nin marka waa yahay xoogaa. Wax cabsida lagu keena waxay tahay in hadda waa boqoy xoogaay. Wax cabsida keena waxay tahay saalaashan waan ku sheegi doonaa. Wax cabsida lagu keena wax kale ma ahani, nin gurigoodan ku ciyaarayno, yacni gurigii cusub iyagoo maalmahan ku badinayay godka naarta waxaa sii maqleen. Okay, todoba gool ay ku badiyeen laba kulan dheeleen. Haye, weerarkooda inaan dhammaystirin kooxda inay inta ka dhishaa mataqaana weerarka waayno. Haddii kooxda goolhayadan uu joogo, Garcia joogo, fiir hadduu maqnaa lahay halkaasi weakness ka ahaa lahayn. Dhexdooda fiiri Pedri. Nio Barcelona caawa adag tasaayno. Caawa qalbiga xumaanaan ka dareemaya saaxiib wixii booti marka laga soo tago, qalbiga caawa xumaanaan ka dareemaya oo ah fiiriya Garcia u joogo, goolhayada khatarta waay. Haye, daafaca shacbiga ka yiri iska dhaaf. Haye, qadka dhex fiir, waxaa ku miidaysan Olmo iyo Pedri iyo De Jong ku miidaysan. Haye, hore fiiri, Raphinha iyo Leo iyo Yamal ciyaaro. Hadhow waxaa gadaal soo galaa Ferran Torres musiibada ahaa, Marcus Rashford iyo Roony Bardghji baa la imaanaya. Waayo marka saaxiibayaalow, iyaga Barca rag ugu weyn dhibaateyn kara waxaa waaye Yamal waaye. Yamal dhibaato ka weyn ma jirto. Maalinlahaas laba ciyaartooy oo isdul saaray kaas musiibo waaye. Sidoo kale Raphinha asagana maalinlahaas loo guulo caawiyey. Boqorka kooxda Barcelona waa ilaaha boqoreey, wadnaha kooxda Barcelona asagana markuu joogo wuu khatar badan. Marka nin kulankan waxaan ku saadalinayaa 2 gool iyo 0. Kulankan kooxda Barcelona ayaa markaa ku adkaan doonto. Bal waan arki doonaa. Qalbigayga wuxuu jecel yahay in markaa aniga aan guuleysto, laakiin saalaas waxaa siiyey markaa kooxda Barcelona. Sida caadiga ah taageeranimo iyo awood markaa waa la kala saaraa. Waayo marka halkaas ugu baxa dhankan kooxda Barcelona. Sidoo kale kooxda Manchester City ayaa rabaan. Man City ay horyaalka adinka ugu soo horay hadda tan oo labaad ku jiro, shan dhibcooda liiga dhiigla haya. Isku daya every game inaad guulaysataan si raggaa oo dhibaateysaan. Fulham waaye dila, ilmaha yararka ah garaaca, waaweynka la xisaabtan. Hadday taa dhacdo Arsenal waxaan u helay markaa Manchester City hadda aan taageerayo, maadaama liigan iyaga u saadariyay. Haddayse dhacdo kulanka Fulham, Manchester City ay kulanka Fulham ee caawa, wallaahi oo billaahi oo tallaahi aa ku dhaartay, haddaad kulanka Fulham caawa bareeja ugu yar haddaad gashaan, saalaashiida markaa waa idinka wareejin doonaa. Cid kale ayaa markaa aniga saalaashiida ayaan ku wareejin doonaa. Saaxiib yaalow, Fulham aa la ciyaaraysiin. Jeremy Doku waxaan rajeynaya markale inuu cadaran doono. Sidoo kale markaan Erling Haaland inuu asagana uu cadaray rajeynaya. Kulanka ugu dambeeyey Phil Foden ayaa markaa iga fujiyey, waa ogeysa u dabaaldegay. Dhinaca kaleetana waxaa jiro hal nin ah ilo waa jiro, laakiin hadda soo xasuustay, waa ninka marka ay leeyihiin waa saaxiib yaalow Mikel Merino. Mikel Merino 24 gool oo si sugan uu ku lug leeyahay kulaha. War xogta ma iga qaldan? Wax macquul ma ahane. Merino no nine miya? Why? Ninkan saaxiibayaal badanaa ma aha ciyaartooy la buunbuuniyo, saas tahayna xul iyo koox badanaa ninkan marka ay leeyihiin Merino gool badan ayuu markaa saaxiibayaal u dhaliyaa. Asxaabtiin qaaliga, marka aad ayaan mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaystinaa muuqaalkayga halka markaan kusoo koobo. Hadduu ilaa rado, haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, hayloowin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gabna furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beel.